Garabkayga taagan Maxamed Xasan Qiijiye, gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland. Maxamed, kusoo dhowow MTV iyo Stockholm.
Waa mahadsan tahay wariye Jamaal iyo MMTV ba, waan dhowahay. Allah yasiidkum khayr.
Waa hagaag. Adigu wafdiga maad la socotay, maxaad hadafka uu sariflayaasha tusaale ahaan aad ula timaadeen halkan?
Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh. Waan idiin mahad celinayaa haddaad tihiin reer Sweden iyo bahda MMTV ba. Run ahaantii sidaad sheegtay, waxaan ka mid ahaa wafdigan mas-uuliyiinta caasimadda hogaaminayso. Anna waxaan ka socday ururka sariflayaasha ee Wadajir. Haddaan halkaa ku yaro saxana, runtii aanu guddoomiye meehi, laakiin waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta ururka.
Yani waad matalaysaa, wakiil baad oo u matalaysaa?
Wakiil baan ka ahay maanta ururka Wadajir ee sariflayaasha, anaa matalaya. Runtii haddaan warbixin yarkaas iyo ururkayaga iyo ururkan sariflayaasha ee Wadajir, waa urur horta runtii sal ballaadhan oo ka kooban lixda gobol ee waddanka, shaqo wanaagsanna qabtay. Runtii sidaynu wada ognahay, ururka sariflayaasha ee Somaliland 5-tii sannadood ee u dambeysay ama muddo xileedka xukuumaddan iminka jirta ee Muuse Biixi, wax sixir barara ama wax dhaqdhaqaaqa oo uu sameeyey shilinka Somaliland muu jirin. Sababahan soo socdaana runtii sababaha waxaanu samaynay urur xoog badan oo Wadajir la yidhaahdo oo uu hogaamiyo mudane Barkhad Axmed Coofiye. Runtii xukuumadda waxaanu kala shaqeynay sidii shilinka Somaliland xasilooni u heli lahaa. Waxaa is afgarad xooggan uu dhex maray ururka iyo Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu fulinay siyaasaddii wanaagsaneyd ee bangiga dhexe jeexay ayuun baanu annaguna si wanaagsan u fulinay. Marka waxaa la odhan karaa taasaa sababtay in safgaradka xukuumadda iyo ururku ay sameeyeen ayaa sababtay in shilinka Somaliland uu runtii xasiloonaado, iyadoo lacagaha waddamada jaarku ay sabaynayaan. Iminka tusaale ahaan oo kale, lacagta birta Etoobiya waxay ahayd lacagta ugu adag geeska Afrika. Muddooyinkii u dambeeyey way labilaabatay ama way saddex laabantayba la odhan karaa. Shilinka Kenya oo kale isna sixir barar xoog badan baa ku yimid. Marka runtii Somaliland way ka badbaaday in sarif barar wax la yidhahdaa dhaco. Runtii haddii isugu biiri lahaayeen sixir bararka dhacay ee maciishadii qaaliyowday iyo sarif barar hadduu iskugu biiri lahaa, waddanku aad buu magaranaysaa u qarqoomi lahaa. Laakiin waddanku wuxuu ka badbaaday in sixir barar dhaco oo lacagtu magaranaysaa sarif barar dhacaan ujeedaa. Marka inahaasaan kusoo koobi karaa.
Waxaa kaloo la isweydiin karaa, inta badan sariflayaashu dibadda iyo bacadka ayay fadhiyaan, Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba. Marka maad awoodi weydin inaad meel dadka loo sameeyo, matalan sidan wadamada qaarkood, in meel xafiisyo exchange oo dee la exchange la dhaho oo lagu sarifo lacagaha dadkaasi la geliyo, meelo ay galaan oo ay fadhiistaan?
Jamaalow, horta waxaad berigii horead malaha aada u ogeyde, iminka lacagtu waa iska digital weeye, mobile moneyga iminka aada loo isticmaalaa. Waxa suuqa fadhiya bacdiyaalkiina waa wax iska kooban. Xafiisyo badan oo iminka si casriya u shaqeeyaana way jiraan. Sarif Barakaya baa ka mid ah, Boodheriya baa ka mid ah, meelo badan. Marka runtii way jiraan, aad bay u jiraan. Waxaa iminka suuqa kusii hadhayna waa iska wax koobanba ee bacdiyaalkii. Marka intaasina runtii way kori doontaayoo waa loo guuri doonaa. Caasimaddana dee waa tan la habeynaya iminka. Marka bacdiyaalkaasi isagu warkiisu waa iska soo gabagaboobi doonaa. Waxaad arki doontaa muddo dhow iminka iyadoo xafiisyo qurux badan ay sariflayaashu ku jiraan. Qaar badanna way bilaabeen baddeeyo, xafiisyo badan baa jira.
Waxa iminka waddankan Sweden baa timid oo kuley waad la kulanto, waxna waad aragtay. Maxaa kaaga baxay sida dadku lacagta u isticmaalayaan? Saad sheegtay, halkan aad digital oo dee cash kuba yaraaday Sweden oo kale. Maxaa kaaga baxay dadkan markaad la kulantay ee waddankan aad timid?
Wallaahi horta waddankan jaaliyadda Somalilandna waan la kulanno. Xaaladda sarifkii iyo magaranaysaa iyo hababka cusub aan u shaqeyno waan uga warbixiyey. Aniga ka sarifla ahaana waxyaalo badan baa iga kordhay. Waxaan arkay waddadan aan imika aanu anagu bilownay ee bilowga oo halkan aad u horumarsan, meherado badan oo aan runtii isiri wax ka iibsanaa, lacagtii kaashka ahayd horta waaba laygu diiday. Marka waa dunidu waxay u sii guuraysaa habkan casriga ee digitalka, lacagta mobile moneyga iyo dee kaadhadhka. Marka runtii waa waddada Somalilandna ay hayso.
Aan isleeyahay beri dhow waa lagu
Socon doona. Markaa talo waa sidee mustaqbalka lacagta kaashka ee Somaliland?
Wallahi lacagta kaashka ee Somaliland iminka aad bay usii yaraanaysaa. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddaad hudheel ama meherad aad aragto, dadka wax ka iibsanaya oo dhani mobil bay la soo baxayaan. Wax lacag jeebad ka soo saaraya runtii ma jiro. Marka mobile moneygaasaa iminka aad Somaliland uga shaqeeya, inkastoo kaadharkii bangiyadu aanay weli jirin.
Marka haddii marka waa sax aad su-aashii ugu dambeysay doonay inaan ku weydiiyo waxa weeye sarifka Somaliland halka uu iminka taagan yahay, halkii dollar intuu halkuu taagan yahay, dhaqdhaqaaqa intee leeg buu sameynaya muddadan soo socda? Adduunkan hadda sicir barar badan baa soo saameynaya oo ka socda. Ilaa iminka midkan sanadka soo socda oo kale muu kacayaa doolarku mise uu naaqusmaya shilinka marka loo barbardhiga is leedahay?
Wallaahi ma filayo. Iminka shantii sannadood ee u dambeeyey halka dollar wuxuu Somaliland wuxuu taagnaa 8500 iyo 8600. Intaa u dhaxaysa unbuu magaranaysaa ku ciyaaraa. Marka runtii lacagta Somaliland aad bay u xasiloon tahay marka loo eego adduunyada. Runtii sanadaha soo socdana waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, inay sidaa kusii socon doonto oo ma garanaysaa aanu qacan adag ku hayn doono, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsantay, walaal Maxamed. Waxaa garabka taagan xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Siciid. Siciid, kusoo dhawaad MTV iyo Stockholm.
Aad baan u dhowahay MMTV iyo jaaliyadiinaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Waan idinku faraxsanahay in caawa halkan ku kulanno. Kulan qiimo badanna runtii waa inoo dhacay. Dee si fiican baa isu xog waraystay. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsantihiin, soo dhawaada.
Maxaad meesha waxaad la kulantay jaaliyadii, maxaad u sheegtay jaaliyadda reer Somaliland ee magaaladan Stockholm joogta kugu timid?
Dee kole waa duuban tahay, TV-guna waa duubayeen. Isku duubnidooda iyo daljacaylkooga, daltabyadooda iyo wanaagooga iyo isku duubnidooda iyo dalkii iyo dadkii ay u maqan yihiin iyaga sugayo ayuun baanu ku waaninaynay, iyo inaanu dee waddankii uga warrano xaal waranka waddanka xaqiiqada ee ka jirtay, oo qof waliba uu ka warwarayay talo waddankii siduu yahay, inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland mid maanta taaba gashay, isku filaatay, amni ah, qaran ah, hore u socota, doorashooyinka soo socdana ay si fiican ay uga baxayaan baanu u sheegnay. Waxaana la kulanay dal iyo dad iyo ummad midaysan oo runtii si fiican oo qurux badan noo soo dhoweeyey.
Waxaad la kulanteen golaha deegaanka ee magaalada Stockholm, maxaad ka wada hadasheen, maxaase natiijadii ka soo baxday kulankiina?
Kulankaasi kulan muhiim buu ahaa sida hore loo baahiyey. Marka madaxda ugu sarsareysa ee dowladda hoose magaalada Stockholm ayaanu la kulannay, maayir ku-xigeenka iyo xildhibaano golaha deegaanka ah. Waxaanu ka wada hadalnay sidii iskaashi cusub iyo wada shaqayn cusub iyo khibrad wixii laisu dhaamo labada dhinacba laisu weydaarsan lahaa. Arrintaasi waxay ku koobnayd arrimo wada shaqayneed oo labada magaalada sidii mustaqbalka loo gaari lahaa inay labada magaalo walaaloobaan, wixii khibradana aan isdhaafsanno, waxa inagu ku dhaana dalkana aynu tari karno, inana waxay nagu dhaamaan ay ina tari karaan. Marka kulankaasina kulan wuxuu ahaa runtii aanu ka kororsanay khibrad iyo waayo aragnimo iyo taariikh weyn oon leenahay waa ku faraxsannahay si fiican oo qurux badan.
Kulanka jaaliyadana waan garanay iyo kaa kale dowladda aad Stockholm aad la kulanteen, dowlad deegaanka Stockholm. Maxaa kale idiin qorshaysan safarkiinan?
Koley 2-3 cishoo dambe waanu sii joogaynaa. Kulamo kookooban oo magaalada Malmo ay ka mid tahayna waa tegi doonaa, oo maayarkeedu noo ballansan yahay, oo magaalada saddexaad ee waddankan baan filayaa. Taana insha Allahu kolley wixii ajandayaal iyo qorshayaasheeda iyo wixii aanu isku dhaanno ayaanu iyadana isdhaafsan doonaa. Kolley dee xidhiirkna wuxuu jiri doonaa xidhiir soo jireena oo muddo dheer qaata, oo aan imaka uun dee la odhanin maxaa Somaliland la geenaya oo lasii sidaayay se, laakiin maxaa mustaqbalka laga wada shaqayn karaya, maxaa khibrad ay nagu dhaamaan haddii shaqaalaha iyaga naloo tababarayo iyo haddii aanu iyaga khibrad kale ka kasbanaynaba. Imika xidhiir buu iyo waayo aragnimo ayuu ku salaysan yahay. Marka maayarka magaalada Malmona waanu isa saarki doonaa saa kabacdi wiiga soo socdana waanu kaamba bixi doonaa waddankan haddii alla waddanka waan ku laabanaya.
Ugu dambeyn, maxaad kala tegaysaan halkan? Maxaa safarina u jeedinaysaa bulshada reer Somaliland eed halkan ka tegaysaan?
Bulshada reer Somaliland ee halkan waxaanu faraynaa midnimo, isku duubni, wadajir iyo qaranka Somaliland oy meel uga soo wada jeedaan iyo astaanta Somaliland oy meel uga soo wada jeedaan. Qof walibana wuxuu tari karo inuu qarankan uu taro. Magaalada Hargeysana waxay dhiirigelin iyo horumar ay u baahan tahay shacabka qurbaha ku nool dhammaantii Ee qaaradda Yurub aynu joogno waxay ay tari karaan Hargeysa maanta diyaar bay u tahay inay soo dhoweyso, dalkoogiina ay ku soo dhoweyso, loona diyaariyo sida ay qurbajooggaasi dib ugu soo noqon lahayd dalka la jeclaysiin lahaa. Iyaguna wixii ay magaalada Hargeysa iyo golaha deegaanka Hargeysa ay la qaban karaan, iyagana waxaan leenahay waa gacmo furan, soo dhowaada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaa garabka ka taagan Yaasiin Cumar Yare oo xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ka tirsan. Xildhibaan, kusoo dhawa MTV iyo Stockholmba. Safarkiinan maxaad kala tegaysaan maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Safar wanaagsan baanu kala tegaynaa iyo insha Allah guul. Qaybtayaa soo horreysay, qaybtaasoo meelo badan soo martay. Runtii xogtaanu kala helnayna waa guul baa lagala tegayaa insha Allah.
Yaa kale la kulmaysaan marka laga reebo golaha deegaanka ee magaaladan Stockholm?
Kolley waxaan u kala bixi doonaa Skandinafiyanka. Waxaana noo qorshaysan inaan dhowr qolooyin oo golayaasha deegaanka lala kulmo. Marka insha Allah iyo Germany, labada meelood baa loo kala bixi doonaa.
Hore waxaa halkan ugu yimid Maayar Mooge iyo wafdi hoggaaminaya hore. Safarkiinani muxuu kaga duwan yahay kii hore maayarku halkan ku yimid? Maxaase ka midho dhalay safarkii hore?
Wallaahi runtii kaa maayarku wuu naga xoog weynaa oo isagu runtii muddo dheerna wuu haystay. Runtii kaana wax wanaagsan baa ka hirgalay. Runtii kanna waxa weeyaanu sidii loo mataanayn lahaa Stockholm iyo Hargeysa. Waxaana lala kulmay maayar ku-xigeenka caasimadda Stockholm. Runtiina meel fiican bay maraysaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, garabkii waxaa taagan xildhibaan Siciid Jaamac Siciid. Kusoo dhow Stockholm iyo MMTV ba.
Waa nin walaal, mahadsan Jamaal.
Safarkan muxuu hadafkiisu yahay aad ku timaadeen magaalada Stockholm? Sidoo kale waxaad la kulanteen baan ogahay golaha deegaanka ee Stockholm. Maxaad ka wada hadasheen iyagana?
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, safarkayga waxaa martiqaad aanu ka helnay golaha deegaanka caasimadda Sweden ee Stockholm. Waxaanu ka wada hadalnay shaqada ay qabtaan dee labada magaalo oo daynu iska wada garanayno, kanbun wax badan oo ka midaysannahay ayaanu ka wada hadalnay, una badan inaanu ka helno khibrad iyo farsamaba aanu ka helno xaggan.
Waxaa kaloo jirta halkanna waa laidinku weydiiyey, qurba joogta waxay inta badan ka cawdaan dhibaatada xagga dhulka. Murankii dhulku imika ilaa maxaad ka xaliseen? Oo waxaa dhacday inta badan qurba joog markay inay dhul soo iibsaan, markay soo noqdaan dhulkii haddana la isku qabsado, dadkii sharciya la soo wada baxayaan. Arrintii xalinta xagga dhulku halkii maraysaa?
Muranka dhulku waa aafo runtii aan odhan karno waa aafo qaran oo kaba culus dowlad hoose ahaan, guud ahaan dalkana ka jirta. Waana caqabadaha aanu ugu nimi golaha deegaanka oo wax dee soo jiray muddo soo jiitamayey. Waxaan se rajeynaynaa insha Allahu iminka sidii hore maaha, isbeddel badan baa dhacay, nidaam cusub oo systemkan online-ka iyo teknolojiyadda loo isticmaalayo faylashii dhulka ayaan dowladda hoose aynu samaynaa. Muranka inta badan wuxuu ka taagan yahay wixii hore ee ama muddo 10 sano, 20 sano ka hor, laakiin iminka caqabado taagan waqtigan xaadirkaa ma jiraan.
Marka ma u ballan qaadaysaa dadka haddaba in markaa laba sharci iska soo daba bixi doonin iminka markaad isticmaashaan systemka GPS ka ugu yeedhaan oo kale jago laba sharci kusoo dabaxaya?
Maba dhacdaba iminka, ma dhacdo, ballanqaadba maaha, wax dhaca iminka maaha. Waana kiisaskii hore u jiray systemkan iminka la isticmaalna ka horeeyey ayuunba caqabadu ka taagay inta badan. Markaa wax dhacaya maaha insha Allah. Hadday yimaadaanna waa waxaanu xalinayno golaha yagan cusub.
Aad baad mahadsan tahay. Jamaal Gaas, MMTV, Stockholm.